إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allah inoogu deeqay nicamka badan ee aynaan koobi karin, nicmooyinkaasi ay kow ka tahay nicmada islaamnimadu. Xaqiiqatan nicmooyinku waa kala waawen yihiin. Waxaa hormuud u ah nicmooyinkaynu haysanno, aynu odhan karnaa calankay u sidaa, waa ugu muhiimsantaho, waa ugu qiimo badan tahay nicmada islaamnimada. Inay nicmo tahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiinni idiin dhammaystiray baa la yihi subxaanahu wa tacaala, nicmadeydii baan dushiina ku taam yeelay. Waa maalintay aayaddanu soo degtay, islaamnimaan raalli idinkala noqday baa la yihi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, nicmada qaaliga ah ee nicmatulislaam waa nicmo mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga mahadnaqno, isla markaa aynu la nimaadno asbaabtaynu ay noogu daa'imi lahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaynu in badan ka barino in Ilaahay subxaana wa tacala inagu sugo. Nicam badan oo nicmadaa ka sokeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoogu daray, mana koobi karo, kow iyo laba iyo tiro kagama soo bixi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Allah haddaynu isku dayno inaynu tirino ma koobi karayno, ma koobi kartaan baa la subxana wa tacaala. Waxay nagala gudbooni wuxuu yahay nicamkaa faraha badan ee nicmada islaamnimadu u horeyso inaynu ku mahadnaqno, alla uga mahadnaqno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sugo inooguna siyaadiyo. Maxaa yeelay nicmadu shukriga ayay ku siyaadaa oo waxa weeyaan dabarna u ah. Ta maqanina shukrigay ku soo xero gashaa, ta joogtaana waxa weeyaan waxay xaasil ku noqotaa o baaqi ku noqotaa waa mahadnaqa, siday culimadu tilmaameen. Allana wuxuu yihi subxaana wa tacaala qur-aanka ku yihi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinkayga haddaa igu mahadnaqdaan waan idiin kordhin oo waan idiin siyaadin baa lani subxana wa tacaala. Nicamka Ilaahay haddii laga mahadnaqi waayo, alle subxaana wa tacaala cadaabkiisa waa kullu yahay. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina soo kulmiyey, inagu soo kulmiyey masjid iyo guri guryihiisa ka mid ah. In la kulmo meelo badan baa lagu kulmaa oo kulamo badan baa dadku isugu yimaadaan, laakiin kulanka Ilaahay dartii loo kulmay oo guri guryaha Ilaahay lagu kulmay qiimihiis iyo dheeraadkiisuu leeyahay. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulamada iyo faqad dadku ay yeelanayaan khayr kuma jira baa Alilhi subxana wa tacaala, ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqa laysu farayo mooyaane, ama macruuf la ysfarayo, munkar la ysaga digayo, ama islaax iyo hagaajin.
Dadka walaalaha dhexdooda lagu hayo. Saddexdaa kulan cidda ka qayb gasha, xaadirta saddexdaa gole, ikhlaas iyo niyad samaaniya Ilaahay dartii uga qayb gashaa, hadhow baan siin doonaa baa Alla subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxaa ku yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma wadakarahum allahu fii man cindah waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qayb ama koox muminiinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ka mid ah, iyagoo Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa isu akhriyaya, dikri iyo xus Ilaahay ku haya. Taasi haddii ay dhacdo, ilaa nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degaysa, wagashyathum araxma, naxariis baa daboolaysaa, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoomaysaa, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna subxaana wa tacaala jamca agtiisa malaa'igta Ilaahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo odhanaya: bal addoommahaygaa eega, oo Rabbi subxaana wa tacala ugu faanaya. Cidda se camalkiisu dibrida buu rasuulku uhi calayhi salatu salaam, aakhiro reer wanaagsan uu ka dhashay ma soo dallaco. Waar hebel baa laandheera ahaaye isagu fardowso ha la geeye lama dhaha. Laandheeranimo laguma tago. Laandheeranimadiiyo sheekadaynu halkan inta badan lagu celceliyo halkaa kama shaqayse eh ka halkaa xagga hore soo gelaya, xagga hore la gelinaya insha Allahu tacaala, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Haddaanu soo noqdo mowduucan walaalkeen markaa waxa weeyaan ka dhawaajiyey, foolxumada zinada, asbaabta keenta inay zinada dhacdo iyo waxa lagaga badbaadayo. Sideedaba walaalayaal, Ilaahay baynu addoommo unahay subxaana wa tacaala. Diinteennu waa diin kaamil oo dhammaystiran, waa diin ka warrantay oo inoo jidaysay habka aynu u dhaqmayno, habka aynu isu xukumayno, habka aynu u tarmayno, aynu u farcamayno, ee qofku shahwadiisa iyo hamadiisa u gudanayo, habka uu qofku wax u cunayo iyo weliba waxa uu cunayo, habka uu soconayo, habka uu seexanayo, habka uu xaajo gudanayo. Waa diin kaamil oo dhammaystiran. Diin cibaadaadka keliya intay ka warrantay inta kale ka tagtay maaha, sida dadka qaar aan diinta Ilaahay fahamsanayn ama Ibliisku u gacan hadinaya ay ku hadlaan ma aha. Ilaah xakiima oo xikmad badan oo fahamsan maslaxaddeenna adduunyo teenna aakhiro oo shay walba halkii ku munaasibka ahayd dhigay ayaa inoo soo dejiyey oo inoo keenay, waana diin kaamil oo dhammaystiran. Inoomana habboona oo inooma bannaana qofku inuu idhaahdo anigu hawadeydiiyo rabitaankayga ayaan raacaya. Maxaa yeelay qofka uma bannaana inuu dariiq hawadiisa iyo waxay naftiisu doonayso inuu raaco uma bannaana. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey iyo gabadh oo mu'minada oo iyaduna Ilaahay rumaysan xalaalumaha, uma bannaana Ilaahay subxaana wa tacaala waajib markuu faro, rasuulkiisu markuu waajib faro, qofkaas inuu idhahdo marka anigana waxay la tahay, waxay iigu muuqdaa, inuu rabitaankiisa iyo hawadiisa iyo waxay naftiisu doonayso u jihaysto uma bannaano qof mumina. Muminka qowlkiisu waajib marka la faro, munkar marka looga digo, shay marka la faro inuu la yimaado, meel marka la faro inuu iska xaadiriyo, meel marka la faro inaanu tegin, qowlkiisa iyo halkudhagiisu Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kaga warramay. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Halkudhegga qofka muminka ah, Ilaah iyo rasuulkiisa marka loogu baaqo, kitaabkiiyo sunnada marka loogu yeedho, xaqa marka loogu baaqo, waxa weeyaan samicna waatacna. Ilaahay warkaagii waanu maqalay, waanu u hoggaansanno, waanu fulinay. Maqal qura ma aha, samicnaa wa casaynaa ma aha, waanu maqalay oo waanu caasinay oo waanu diidnay ma aha, laakiin samicnaa wa atacnaa weeye. Ilaahayo waanu ateecnay, warkaagii waanu maqalay, waanu fulinay. Walaalayaal, waxaad mooddaa wixii macsida la odhan jiray noocyadeeda kala duwan inay aada u faafayso. Maxaa le Ibliiska iyo ehelkiisa ayaa xumaanta suuq geeya, isagaa xayeysiiya, isagaa dadka u qurxinaya. Ibliiska iyo ehelkiisa Ayaa xumaanta qurxiya, iyagaa ka howlgelaya oo ka shaqaynaya. Saa daraaddeed khayrgana waa fool xumaysiinaya. Zinada waxaa foolxumo iyo xumaan ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay faaxisho. Faaxisha Ilahi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Muminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifaynayey sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo dhowra oo ilaaliya xubintooda taranka. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Alla waxaa ku ammaanay inay yihiin kuwo xubintooda taranka ilaalinaya oo xifdiyaya oo xumaan iyo zino ka ilaalinaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka dhexdiisa wuxuu inoogu faray inaynu ka fogaanno waxa zinada laydhaah. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa la yihi subxana wa tacaala, zinada ha u dhowaanina. Waddo la maro oo qofku u maro inuu ku hawadiisa iyo baahidiisa ku guto iyadaa ugu liidata, waa foolxumo. Alla wuu inoo diido, waa inaga xaaraantinimay. Ha samaynina lama odhan, ha u dhowaanina baa la yidhi. Saa darteed ayaa wax kasta oo qofka sabab ugu noqon karaa inay xumaantaa ku dhaco, Islaamku waa u diiday, waa ka xaaraantinimay. Hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, hadday ikhtilaad iyo markaa waxa weeyaan ay tahay, iyo macnaha waxa weeyaan kulan rag iyo dumar kale ajnabi meel ku kulmaan, intaba waa laga xaaraantinimay. Walaalayaal, zinada waxaa foolxumo ugu filan, cuqubo iyo ciqaab waxa ugu filan qofku marka uu samaynayo inuu iimaankuba ka maqan yahay. Suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku marka uu zinaysanayo iimaankii ma weheliyo, waa laga saaraa oo waa laga siibaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku jira foolxumada iyo dembigaasi weynigiisa iyo sida markaa waxa weyaan u wen yahay xukunkiisa, isagoo nebigu calayhi salatu slam tilmaamaya saddexda qof muslimkii dhiiggiisu ilaashanaa, saddex ka mid a ayaa dhiiggiisa daadintiisii la xalaaleeyey, iyadoo uu daadinayo cidda dadka hormuudka iyo talada u haysa ee koox iyo qof aanay daadinaynin. Dembigeeda weynigeeda halkaa garanaysaa. Oo rasuulku calayhi salatu slam wuxuu tilmaamay xadiiska saxiixaynka ku jira saddex qof buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu allah ila biixda halaath: althayb الzani wاlnafsu biاnnafs wataariku lidiinih almufaariqu liljamaca. Muttafaqu calayh. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qof Ilaahay rumaysan, qof Ilaahay rumeeyey, qof muslima, xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, qofkaasoo Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysan. Saddex arrimood baa dhiiggiisa lagu daadin karaa. Cidda daadinaysana waan tilmaanay, waa dadka talada u haya ee hormuudka u ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkan iyo kuwa la midkaa fulintooda ku addoonsaday. Ka ugu soo horreeya waa maxay? Athayib zani, waa qof guur hore soo maray oo sinaystay, rag iyo dumar markuu doonaha noqday, iyo qof qof kaleoo mu'mina dilay, iyo mid diintiisii ka ridoobay oo jameecadii markaa waxa weeyaan ka amabaxay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka waxa uu xidhiidhiyey oo meel ku wada sheegay shirkiga iyo dilka iyo zinada. Fii aakhiri suurati Alfurqaan ayaa Alla subxaana wa tacaala ku wada sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuura raxiima. Alla subxaana wa tacaala Muminiinta isagoo sifaynaya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale aan ku lamaanaynayn, aan la wadaajinaynin, aan ka dhexaysiinaynin. Ilaahay keliyeyntiisa, towxiidka Alle subxaana wa tacaala cid kale kuma lamaaneeyaan. Waa ka fogyihiin shirkiga oo Ilaahay subxaana wa tacala cid kale lama caabudaan. Nafta dilkeeda la xaaraamtinimeeyey ma dilaan, taasoo dilkeeda Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantinimeeyey xaq in lagu dila mooyaane. Mana sinaystaan ba Alla yihi subxana wa tacaala, mana sinaystaan. Walaalayaal, bahasha sinada la ydhaa waa foolxumo. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka xaaraantinimeeyey ragga iyo dumarka mu'minaadka ah dhowrsoon ee cafiifa, markaa waxa weeyaan dumarka cafiifaadka ee dhowrsoon iyo ragga dhowrsoon inaanay guursan waxa weeyaan dadka xumaanta, waxa weeya zinada waxa weeyaan caanka ku ah ee lagu yaqaano. Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ila zaanin aw mushrik, wa xurima dalika cala almu'miniin. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, zaanigu wuxuunbuu guursadaa mid zaaniyadoo noociisoo kale ah ama mushrikada ah. Zaaniyadduna ma guursato mid zaaniya oo noociisa ah mooyaane, inay guursatona xalaaluma aha, ama mushrika mooyaane. Arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waa ka xaaraantinimeeyey. Walaalayaal, aayad kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu uhi: waalayibaatu liayibiin waalayibuuna liayibaat. Dumarka wan wanaagsan waxay u sugnaadeen oo ehel u ah oo guursanaya ragga wan wanaagsan. Dadka wanaagsan baa isku ehela, rag iyo dumarba. Ragga wanaagsan inay rag wanaagsan guursadaan, dumarka wanaagsan inay rag wanaagsan guursadaan. Saa darteed baa nebigu calayhi salatu salaam waxuu markuu ka warramayey ninku markuu soo geed fadhiisto ee gabadh uu doonayo waxa lagu qiimaynayo ama laga eegayo. Xadiidka Tirmidi ee xasanka ah: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fankixuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Markuu idiin yimaado mid diin iyo dabeecad leh u guuriya buu rasuulku uhi calayhi salatu salaam. Mid diin iyo akhlaaq wanaagsan ku sifaysan markuu idin yimaado u guuriya. Dumarkana markuu rasuulku calayhi salatu slam tilmaamayey xadiidka saxiixaynka ku jira waxa loogu xilanayo ee lagu qiimaynayo ruuxa dumara: tunkaxu lmar'atu liarbaca, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fafdar bidaati addiin tariba dadaaka. Ruuxa dumara guurkeeda raggu afar bay ugu xishaan: inay qurux iyo Jamaal leedahay, inay reer wanaagsan ka dhalatay. Haweenkiiyo geelaba waa la hidaraaca. Dadkii hore, Soomaalidii hore, markay gabadh doonayaan abtiyaasheed reerkay ka soo jeedo waxa weeye waa la tix raaci jiray, oo waxa weeyaan mahmaahdaas ayaabaad ka arkaysaaba inay markaa waxa weyaan xoolo leedahay, oo hanti iyo xoolo hadday leedahayna waxyaabaha raggu ugu xisho inay ka mid tahay ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inay diin leedahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda kale tafaasiil ma raacin, dardaaran ma raacin, hoosta kama xariiqin, laakiin ta diintale markuu sheegay wuxuu uhi: ta diintale ku guulayso, farahaaguna ha boodhoobaane. Idan dadka wanaagsan baa ehel u ah. Nin acraabiya ayaa wuxuu arkay oo reer miyiya ayaa wuxuu arkay islaantiis oo qiiro badan gabadhiisii oo nin kale eegayo. Arrintaasi waa cadho gelisay, markaasuu ka cadhoodayba, markaasuu islaantiina furay. Maladoo fiirso, afaraydanna wuu tuuray. Idaa waqaca adubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wanafsii tashtahiihi watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu walaqna fiihi. Wuxuu leeyahay cunto hadduu duqsigu ku dhaco iyadoo naftu doonaysa, marka waxa weeye waan ka tagaa. Libaaxyadu kuma arooraan oo kama cabbaan biyo aygu dhabaqsaday. Dee wuu meel adag buu istaagay oo waxa weeyaan islaantii eegmadaasu hinaasihii ku qabtay. Walaalayaal, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay xadiiska saxiixaynka ku jira, aad iyo aad buu bahasha uga digay zinada laydhaa, oo aad mooddo zamankan iyo wakhtigan inay aad u faafayso, oo asbaabtii zinadu ku imanaysayna ay intishaartay, oy galbeed, bari iyo galbeed, midig iyo bidix, waxa weeyaan ay ka muuqanayso. Oo rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku jira min xadiidi Caaisha: yaa ummata Muxamed, maa min axadin aghyaru min Allah an yazni cabduh ow tasni amatuh. Ummaddii Nebi Maxamede, cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka qiiro badan oo uga qiiro badani ma jirto addoonkiisu inuu sinaysto Iyo inay addoontiisu sinaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diidaa oo uu ka hinaasaa oo uu ka qiiroodaa oo uu necab yahay inuu addoonkiisu sina ku dhaco ama ay addoontiisu sinaysato. Walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, sida uu ka warinaya Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, xadiiska saxiixaynka ku jira, nin baa wuxuu weydiiyey: "Yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam? Dembi la gala maxaa ugu weyn oo Ilaahay laga galo?" An tadcuwa lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cid kale la barido, la caabuddo oo xaqiisa aad ku lamaanayso, shirki inaad la timaad. Ilahay waa necab yahay shirkiga subxaana wa tacaala. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay kelidii caabuda, haw shariik yeelina. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Cidda Ilahay u shariik yeesha, xaqiisa cid kale la wadaajisa, Rabbi subxaana wa tacaala jannada waa ka xaaraantinimeeyey, hoygiisuna waa naar. Dembi Ilaahay laga gala ka ugu weyn shirkiga weeye, kaasaa weyn buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam. Maxaa ku xiga? Uma ay maxaa ku xiga, rasuulkii Ilaahay? Ilmahaaga inaad disho adigoo faqriyo gaajo uga cabsi qaba, faqriyo gaajo adoo uga cabsi qaba inaad disho buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Uma ay maxaa kusii xiga? An tusaani xaliilata jaarik, inaad ka sinaysato gabadha jaarkaaga, inaad ka sinaysato. Tuugo kula taallaa tabtaama weyda tiraa Soomaalidu. Qof walaalka ah oo jaarkaaga ah oo ku aaminay oo aan xaggaaga waxa weeyaan xumaan ka filayn ayaad u weydaaratay. Ehelkiisii iyo gabdhihiisii iyo waxa weeyaan gurigiisa kuwii joogay ayaad u weydaaratay. Iyadoo marka horeba zinadu dembi weyn ahayd ayaa haddana waxay sii weynaatay gabadha jaarka inaad ka sinaysato. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka Bukhaari ku jira saxiixiisa min xadiid Sahl ibnu Sacad wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh admanu lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaadaya, yaa ii damaanad qaadaya, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, inuu ilaaliyo oo xumaan ka ilaaliyo xubinta u dhaxaysa labada lafgadheed. Waa xubintaa waxa weeyaan waa carabka, xubintaa inaad arkaysa dhaqdhaqaaqaysa ee nag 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 tahaysa, yaa xumaan ka ilaalinaya iyo isku dir iyo laqwi iyo fuxsh iyo xumaan kale iyo aflagaado iyo inuu markaa waxa weeyaan gaalnimo ku dhawaaqo. Yaa ka ilaalinaya, carabkiisa ilaalinaya, isla markaa ilaalinaya xubinta u dhaxaysa labada lugood oo xubinta taranka ah, oo aniguna aan janno u ballan qaadaa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay nagaga xidhan tahay jannadu ilaalinta labadaa xubnood. Haddii la sii daayo khatar cadiim, haddii la sii daayo xubinta taranka iyo carabkoo la ilaalin waayo. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay xadiidkaas ku jira markaa waxa weeyaan Sunan Tirmidi wa Ibnu Maajah bisanadin xasanahu Alalbani fi saxiix min xadiidi Abi Hurayra. Xadiiska Ibnu Maajah iyo Tirmidi ee xasanka ah, Aba Hurayra nabiga calayhi salatu slam ka warinayo, waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ma akthar maa yudkhilu ljanna?" Maxaa ugu badan ee dadku ay jannada ku galaan? Janno maxaa lagu gelayaa? Dadkii hore wanaagsanaa, saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, su'aalahoodu may ahayn maxaa la cunaa iyo maxaa la cabbaa iyo halkee la degaa iyo maanta wax badanoo inaga agteenna ku waaweyn kumay waaweyneyne, maxaa lagu badbaadaa, janno maxaa lagu helaa, darajaadka aakhiro maxaa kor lagu noqdaa, maxaa cadhada Ilaahay lagaga badbaadaya, maxaa naar lagaga badbaadaya, maxaa janno lagu helayaa? Su'aalahooda markaad u fiirsato noocaasay ugu badnaayeen. Maxaa ugu badanee janno lagu galaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Altaqwa wa xusnu alkhuluq." Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag, Ilaahay oo laga dhowrsado, lala yimaado wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu faray addoommaha, waajibaadkuu faray in lala yimaado, laga tago Ilaah iyo rasuulkiisu waxay addoommaha u diideen, iyo akhlaaq wanaag baa ugu badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. La dhaqanka oo qofku wanaajiyo, cid lala dhaqmo si fiican loola dhaqmo, waxa kow ka ah Allah subxaana wa tacaala. Ilahay la dhaqankiisa waxaynu wanaajinay marka aynu Ilaahay keliyeynay subxana wa tacaala, aynaan u shariik yeelin, ee xaqiisa cid kale aynaan ku lamaanayn, ee Rabbi subxaana wa tacaala aynu ateecno, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u hoggaansanno, ee Rabbi wuxuu ina faray la nimaadno.
Ee wuxuu Ilaahay subxana wa tacala inoo diiday aynu ka tagno. Maxaa ugu badan baa la weydiiyey ee dadka naarta sabab ugu noqonaya? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, labada daldoleela waxa weeyaan alfamu walfarj, afka iyo ibta, afka iyo ibta, labadaasoo la ilaalin waayo. Walaalayaal, bahasha sinada la ydhaha waa bahal khatara weeye. Xataa xayawaanaadku, xayawaanaad badan ayaan bahashaa la iman. Oo Bukhaari saxiixiisa waxaa ku jira qiso cajiib oo la yaaba. Cumar ibnu Maymuun wuxuu ka warramayaa islaamka hortii intaanu islaamin, isagoo Yeman jooga oo qolo adhiga u raaca, inuu arkay daayeerad coofaadh kale iyo daayeer kale oo lab markaa waxa weeyaan ag jiifta, oo gacanteedu markaa waxa weeyaan gacanta coofaadhka ay ka hooseyso. Coofaadhku waxa weeyaan daayeerka lab ee weyn baa la dhaha coofaadh, ma garatay? Dadka qaar waxa laga yaha Soomaalida meelaha qaar in wax kale looga yaqaano, lakiin inu intaan aqaano coofaadh baa la dhaha, waa kaa lab ee weliba markaa waxa weeyaan da'da ah. Gacanteedii baa ku hoos jirta madaxiisa, deedna intay aayar ka hoos saartay buui gacantii ayay mid kaloo coofaadh kaloo yaroo isaguna ka da'yar bay raacday. Dabeedna uu la soo macaamilo, wuxuu ku sameynay ku sameeyey. Hadhow markay soo noqotay ayuu wax dareemay, dee wuxuu ka uriyey waxbuu ka dareemay. Deedna daayeeradii kale ayuu tago, waa la isla qayliyey, labadiiba waa la keenay. Wuxuu leeyahay halkani markaa waxa weeyaan dee wixii ay ku wada hadleen ay ku wada hadleen, god baa loo qoday oo lagu aasay. Dabadeedna markaa waxa weye dhagax sidii loogu waday ayaa kow lagaga siiyey. Bal doo fiirso, dhagax baa kow lagaga siiyey buuri, waa daayeer. Foolxumada zinada la ydhaha barakaday tagsiisaa, oo waladu zinaha ku yimaada, oo arsaaqadaa ku yaraata, oo Allaha boqorkaa subxaana wa tacaala ayaa ka cadhooda, oo cudurro aan hore loo aqoonin baa yimaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka isagoo gaar ula hadlaya, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira, xadiiskaasoo Abu Hureyra rasuulka calayhi salatu slam ka warinayo, wuxuu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, ruuxa dumarii hadday shanteeda waqti tukato, shanteeda waqti haddii ay ilaaliso, haddii ay waxa weeyaan saamad shahraha, bisha Ramadaan haddii ay soontood bisheedaas ay soonka ku dadaasho, haddii ay xubinteeda taranka xumaan ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana haddii ay ku adeecdo wixii wanaaga ee macruufa, macsi maaha, macsiyo cidnaba laguma adeeco, wadaad laguma adeeco macsiyo, oo madax laguma adeeco macsiyo wax Ilaahay lagu caaseeyo, oo zawj iyo nin laguma adeeco, oo cid kale looguma hogaansamo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama taacatu bilmacruuf. Wixii macruufa ayaa laysu adeecaaye, wixii wanaagana ay ku adeecdo, albaabada jannada ee sideedda ah, qiila laha udkhul ljanna min ayi abwaabi aljannati shita, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Albaabada jannada ee sideedda ka alla kaa doonto ka gal baa lagu odhanayaa. Ya subxaana Allah, jannadii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ayaa loo fasaxay oo la yidhi afartaa arrimood haddii aad fuliso, gabadh yahay muslimadda ah, jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal baa la odhanayaa. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Walaalayaal, labadaa xubnood ee nebigu tilmaamay sharkoodu aad buu u badan yahay, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiis kaloo Sunan Tirmidi ku jira min xadiidi Abi Hurayra: man waqaahu Allahu shara maa bayna laxyayh wa shara maa bayna rijlayh dakhala aljanna. Qofka Ilaahay ka badbaadiyo sharka carabkiisa, macnaha labada lafgadheed xubinta udhaxayso carabka ah, iyo sharka xubinta udhaxaysa labadiisa lugood oo farjiga iyo xubinta taranka ah, labadaa sharkooda qofka Ilaahay ka badbaadiyo, kaasi jannaduu galay buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waadigaa maanta arkaya siday u faaftay oo awlaad yaryar oo fara badan oo zine ku dhalatay ayaa buuxda. Qaarkood baa gidaarada laga qaadaa, ilmo yaroo mujo ah oo bac lagu soo qaaday. Haddii aanad arag dee dad arkay baa jira. Walba anigu horta waan soo dul istaagay wakti waqtiyada ka mid a, ilmo yaroo bac lagu soo qaaday wakhti qabow badani jiro, oo dabeedna meel xabaalaha dhinacooda lasoo dhigay, bac inta lagu soo qaaday isagoon waxba lagu soo duubin, dabeedna barafkii dhaxantii dhacaysay intay heshay soo duubmay Oo waxa weeyaan sidaa u soo kogay oo nafi aanay ku jirin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 14 qarni horteed ayaa waxuu ka sii warramayaa xadiidka Ibnu Maajah sunankiisa ku jira min xadiidi Aba Hurayra, oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiskaasoo weliba xasan ah: yaa macshar almuhaajiriina, khamsu khisaal ida btuliitum bihin waacuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna walawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Ummad haddii dhex muhaajiriinay, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar baa nabiga alay sl xadiiska ka warinaya, wuxuu leey 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nagu soo jeestay, wejigiisii shariifka ahaa buu nagu soo jeediyey. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriinay, shan arrimood maalinta ay yimaadaan Ilaahay baan ka magan gelaya wakhtiga inaa gaadhaane. Xumaanta zinada la ydhaha ummad dhexdeeda haddii ay ku faafto oo ay ka soo daahirto, cudurro aan dadkii hore aqoonin baa lagu sallidaa. Bal maanta ka war halkay cudurradu marayaan. Cudurro gaalada uun lagu yaqaano ama dadka maanta muslimiinta dhexdooda laga helaa. Ma AIDS baynu naqaanay? Cudurkaa aad aragtay ee waxa weeyaan qofku lisan iyo rifan iyo lisanku ku dhacayo, ee qofkii aad taqaanay isagoo hebelkiia ayuu intaa leegaanayaa. Allah inaga badbaadiyo, muslimiintu hayana Allaha ka caafiyo. Nimankiis xariifiye gaaleed ee yidhi cirkaanu u duullo, baddaanu quusno, ciiddaanu ruubannay, dawadiisa iyo dawaduu lahaa Ilaahay waa ka indhasaabay subxaana wa tacaala. Iyadoo rasuulku ka warramay shay xanuun wal oo Ilaahay soo dejiyey, dawadiisa inuu soo raaciyey, waa laga indhasaabay, kumay hanuunin. Xumaan iyo foolxumuu ka yimid. Markay dadka dad badanoo muslimiinihi dariiqii mareena, wixii kuwaa ku dhici jiray baa ku dhacay. Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, 14 qarni buu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhexdeeda ummad hadday zinadu ka soo daahirto, cudurro aanay dadkii hore aqoonin ayaa lagu imtixaamaa oo lagu ridaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Zine si looga badbaado xukun baa islaamku u dhigay, xagga dambaynu insha Allahu tacala ku sheegi doono. Asbaabta zinada keenaysa, asbaab baa keenta, waanay fara badan tahay. Asbaabta keenta waxaa kow ka ah oo qofka xumaanta ku rida inuu qofka de iimaankiisa daciifo. Maxaa yeelay iimaanku waa waxa qofka ilaaliya. Qofka muslimkaa iimaankiisa ilaaliya, askariga ilaalinaya waa iimaankiisa. Waa ku xadiiskii hore aynu soo tilmaamnay, nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma zinaysto marka uu zinaysanayo isagoo mu'mina. Iimaankii waa laga kor yeelaa, waa laga siibaa. Xaaladdaa isagoo ku jira oo xumaantaa faraha kula jira ama soo gutay hadduu ku geeriyoodana, xaalkiisu wuxuu noqonaya Ilahay subxana wa tacala ayaa garanaya. Waa arrin khatara weeye, dembi aada u weyn weeye. Asbaabta keenaysa ee sababta waa waxaa ka mid ah eegmadii, inuu qofku eego dumarkii ajnabiga ka ahaa ee islaamkuna uu xaaraantinimeeyey. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Yaa lala hadlaya? Dadka muminiintaa baa lala hadlaya, kuwa rabbi iyo rasuul ka dhegaysanaya baa lala hadlaya, kuwa waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala faray u dhega nugul ee u hoggaansan baa lala hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacala inay hoggaansamaan, amarkiisa qaataan, ha eegina baa la yihi dumarka. Innagana maanta adiga arkaya aflaamtii gaaladu soo saartay ee luqadooda markaa waxa weeyaan ay ku soo duubeen, ama luqadda Faransiiska ku duubnaa, ama luqadda Talyaaniga ku hadlaysay, ama luqadda Ingiriisiga, ayaa kuwii inaga inaga mid ahaa ee luqadaha bartay ayaa inoo soo tarjumeen. Waxaa la sheegay xarun aflaamtan la daawado iyo waxyaabahan la daawaday aflaamta kaadharhka waxaasi ay ku jiraan, xarunta labaad Hargeysay ku taalla, xarunta koobaadna Muqdisho ku taalla baa lagu leeyahay. Xarunta koobaad ee lagu soo rogo waxaa ee laga qaybiyo meelay Soomaaliya joogtaba looga qaybiyo Muqdishoy ku taallaa baa la yidhi, xarunta labaadna Hargeysay ku taallaa. Kaarhkaasaad soo qaadanaysaa, filimkii xalay la duubay ee lagu daawaday Maraykanka iyo Faransiiska ayaa kuu soo gelaya. Muxuu ka tarjumaya? Markaasaa la tarjumay.
Muxuu sheegayaa? Foolxumo, zino, dad gaalo ah oo qaaqaawan oo muruxa oo xumaan isku samaynaya, aflaamtay ku duubnaayeen baa lagu soo gudbinayaa, oo da'yartaadii iyo guryaheennii iyo mujtamaceenna in badanoo ka midii ay markaa wax weyaan ay daawanayaan. Maxay ku joogtaa zinadu? Ilaaha boqorkiina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ha laabaan indhahooda. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Dadka muminiin, ragga mu'miniintii indhahooda ha laabaanoo dumarka ajnabiga ka ah, maxaarimtooda aan ahayn, yay eegin. Dumarkiina waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahum. Dumarka mu'minaadkiina ha laabaan indhahooda oo ragga ajnabiga ka ayaana eegin. Walaalayaal, qofka dayn waaya zine ka hari waaya, intaa hortayda soo fadhidee walaaladeeda ma aha dadkii xumaantan, laakiin waa xildhibaano, mas-uuliyad baa mujtamacooda ka saaran. Waxaan ugu naseexaynaya naftayda iyo walaalahaygan hortayda fadhiya iyo inta laga yaabo insha Allahu tacaala inay arki doonaan ama ay maqli doonaan, waana laga fogaada sinada. Ilaahay aynu iska eegno subxaana wa tacaala. Addoommaha la yska qarin karaa ee Allah boqorkaa la yskama qarin karo. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiidka Bukhaari ku jira saxiixiisa min xadiidi Samura inay laba u yimaadeen habeen habeenada ka mid a, inay kaxeeyeen, inay meelo doora soo mariyeen. Meelaha la soo mariyey waxaa ka mid ahaa suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof dhulka qof niman dad rag iyo dumarba leh oo lagu ururiye moofo, waxaad moofo moodo, oo hoostana u ballaaran, xagga dushana markaa waxa weyaan u dhuuban, dabna hoosta uu kaga baxayo, waraaq iyo markaa waxa weyaan qaylaa ka baxaysa. Ragga iyo dumarka halkaa ku jira waa qaaqaawan yihiin, qurbuuna waa ka soo kankamaya. Markuu nebigu weydiiyey malaa'igtii la socotay, kuwani maxay ahaayeen? Azunaat wazawaani, waa raggiyo dumarkii sinaysan jiray baa lagu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Raggiyo dumarkii sinaysan jiray inay yihiin ayaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa foolxumo xumaanta dadka qarsanaya ee dadka kaluun iska ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska fiican yahay, inuu cibaadaadka la yimaado, laakiin xumaantaa inuu markuu u haad helo inaanu ka joogin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Thoobaan rasuulka calayhi salatu wasalaam ka warinayo, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha allahu habaa'an mahuura, ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. War qiyaamaha yaan arkin, yaan la ii keenin qaar ummaddayda ka mid a oo la imanaya acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg, dabadeedna laga dhigi doono acmaashooda boodh la afuufay. Thoobaan saxaabiga ilah wuxuu ley, rasuulka ilaahayow, noo sheeg kuwan si aanaan uga mid noqonin, kuwa noo sheeg buu ihi rasuulka ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waa walaaladiin, luqadiinay ku hadlayaan, luqadiinana waa ku hadlayaan, waa walaaladiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waana cibaadaystaan. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ayaa soo saaray. Waa walaaladiin oo luqadiinay ku hadlayaan oo midabkiinay leeyihiin oo cibaado xataa waa la yimaadaan, laakiin maxaa dhacay? Walaakinahum aqwaam idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waa qaar markay la gaar noqdaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey uma aabba yeelana, waa ku haameeyaan. Dadka ishoodunbay iska eegaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iskama eegayaan. Xumaantan marka la samaynayo, dadka xumaantan ku ibtilaysan qaar guryo isticmaalayaan gudahood, qaarna gaadiid gudahood bay ku isticmaalayaan, qaar geedaha hoostooday la gelayaan, qaar gidaaraday la fadhiisanayaan har kale, qaarkoodna intaaba waa soo dhaafeenoo waxaa laga yaabaa inaanay markaa waxa weyaan isqarininba. Walaalayaal, asbaabta keenaysa zinada waxaa ka mid ah ikhtilaadka. Waxaa la idhaah oo nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam in rag iyo dumar ajnabiga laysku dhex daro, rag iyo dumar gayaan isku ah in laysku dhex laaqo, hadday wax wada baranayaan, Hadday wax cunayaan, hadday dariiq marayaan, hadday gaadiid saaran yihiin, dee intaaba in laysku dhex daro. Oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay dumarkii masaajidka ka dareeray iyo raggii ka dareeray inay isdhex marayaan, nin buu ka daba diray fariin sida: hareeraha mara oo dariiqa bartankiisa ha marina, laysa lakuna an taxqiquna cala ariiq, calaykuna bixaafaati ariiq, kama qaala rasuulu llahi sal alla alay slam. Hareeraha dariiqa mara, bartanka dariiqa dumarow ha marina. Maslaxadoodaa laga talinaya, sharaftooda iyo wanaaggoodaa laga talinaya. Gumaysi la gumaystay iyo markaa waxa weeyaan hoos dhigis hoos loo dhigaya maaha. Maxaa yeele islaamku gabadha muslimadda wuxuu la doonayaa gabadh cafiifad oo dhowrsoon oo xumaanta ka fog oo daahirad ah oo aanay eegin indho xunxun, gacan xunina aanay taaban. Intaa intii ka dambaysay dumarka muslimaadka ah dariiqada markay marayaan hareerahay mari jireen. Markaasaa hareeraha gidaarada iyo ooda iyo qoryaha hareeraha ayaa xijaabkooda maradooda qabsanaysay, sidaa iskaga ilaalinayaan waxa weeyaan xumaana iskaga ilaalinayaan. Innaga waxaa laga yaabaa inuu ninku halkan gaadiidka gaadhiga fuulo, inantiina ka soo fadhiisato, deedna haddaad tidhahdo war adigu nin baa tahay xaggaa fadhiiso, intaanu ninkuba hadal in ruux dumar tirahdo xaggeed ka tegaysaan? Waanu idin dhallay, waana dhasheen, waa noo dhaxdeen, waad la dhalateen. Waa kelma shaytaaniya, waxa weeya kelmad ibliis weeye. Intuba way jiraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha maslaxadooda yaqaanay, labadan jinsi waa la kala ilaaliy. Ikhtilaadka ka mida waxa zinada keena ee asbaabta ugu noqda. Iyaakum adukhuul cala annisaa, waar ha u gelina dumarka buu lahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Meelaha ay gaarka u leeyihiin ha iska gelina uun ragga haddaad tihiin. Saxaabi ansaarta ka mid a rasuulka wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, afarayta alxamr, xamiga ka waran, ninka gabadhan qabaa waxa weeyaan ragga ay qaraabada yihiin, bal ka waran walaalkii, habrawadaagii, inadeerkii, inaabtigii, waa cid aan xumaan laga filayn, isla markaa ay suurtagal tahay inay xumaani ka timaado. Waa geeri buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Alxamwu lmowt, xamigu waa geeri buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, asbaabta waxaa ka mid ah zinada keenaysa ikhtilaadkaana la xidhiidha in ragga iyo dumarka inta meel la iskugu keeno weliba loo heeso oo wixii shahwadooda iyo hawadooda kicinayey loo qaado, oo innaga maanta aad inoogu badan hudheello waaweyn iyo guryo waaweyn iyo beeraha loo samaystay. Markaasa waxaa la odhanayaa hebel iyo hebel iyo heblaaya idiin heesaysaa. Dee heesaysaa waa qaawan tahay, kelimaadkay qaadaysaana waa kelimaad liita oo waxa weeyaan khariisada iyo markaa waxa weeyaan shahwada dadka ku kicinaya. Iyagiina waa isku markaa lifaaqan yihiin oo sida geedka dhilowyahanka isugu maran yihiin. In alla inta meesha joogta maxaad ka filaysaa kolkaa? Asbaabta keenaysa sinaday ka mid tahay uu nebiguna ka digay calayhi salaatu wasalaam, iyo inay ka mid tahay codadka la nacdalay: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mismaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba, rawaahu lbazaar wadiya bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin, labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqday waa muusig la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay iyo baroor la baroorto maalinta musiiba timaado. Asbaabta zinada keenaysa waxaa ka mid a xijaab la'aanta dumarka, inay dumar badani diideenba oo looguma taaglaayay xijaabkii Ilaahay subxana wa tacaala ku addoonsaday. Alxamdulilah, gabdho badan baa xijaabka xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa fuliyey, laakiin dumar badan iyo gabdho badan waa ku adag tahay. Iska daa inan yaroo gashaanti ah oo da'yar iska daaye. Ilaahay qur-aanka markuu kaga warramaya subxaana wa tacaala ruuxa dumarka ah, islaanta markaa waxa weeye guur ka fadhiisatay ee xaggeeda rag aanay eegeyn: waalqawaacidu min annisaa allatii laa yarjuuna nikaaxa falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayru lahun. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, dumarka waaweyn ee waayeelka ah waa ayeeyooyinka, waa kuwa guur ka fadhiistay, waa kuwa raggu markaa waxa xaggeeda aanay eegeyn. Inay maradii weyneedee dusha iska dhigto oo xijaabka ahayd dembi kama haystaba alla yidhi subxana wa tacaala. Maxaa la raaciyey? Wa an yastacfifna khayrun lahunna. Inay laakiin dhowrsoonaato oo maradeeda weyna iska haysato ayaa u khayr badan baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Gashaanti ay ka waran, gashaantidii ka warran, inantii da'yarayd in weli laba guursan ee raggu xaggeeda eegayena fitnadu ka dhalanaysay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Nebi Maxamedo, ooryahaad qabtay iyo hablahaad dhashay iyo dumarka mu'minaadkaba waxaad fartaa inay guudkooda ku raariciyaan maradaa weyne jilbaabka leedhaa. Waa min alqarni ila alqadam, madaxa halka ugu sarraysa iyo cagaha halka ugu hooseysa weeye. Jidhkeeda inay qariso maradaa weyn ee qarada leh ee jidhkao dhan qarinaysa, een khafiifka ahayn, een cadar lahayn, een wirwidhayn, een quruxda soo jiidanayn, een maryihii gaalada u eegayn, een maryaha ragga lahayn, ee shuruudihii xijaabku lahaa u dhammaystiran yihiin, guudkooda ha ku raariciyaan. Maro wallo xidhaaba xijaab maaha. Waxaa laga yaabaa gashaantida gabadhu inay iska maro yar oo khafiifa oo jidhkeedu xataa ka muuqdo inay labada garab soo saarto oo cumaamadaha leeg, dabeedna tiraa maxaa iga muuqata? Maaha xijaab adeerkaasi. Xijaabka qur-aankaa lagu sheegay, culimada weydiiyey dadka markaa waxa weeyaan fahamsan iyo shuruuduhu leeyahay. Idan isqaawintaa ka mid ah in la isqaawiyo. Bal nabigeenu calayhi salatu salaam waxa uu ku goodiyey xadiiska saxiixa Muslim ku jira: sinfaani min ahli naari lam arahuma, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhuna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina riixaha la yuujadu masiirati kada wa kada. Laba qayboodoo ummadayda ka mida maan arag, waa dadka naartuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma najinaa min annaar, naarta Allah inaga badbaadiyo. Qolo wuxuu ku sheegay rag jeedallo dabada lo'doo kale u eegsita oo dabeedna dadka xaqdarra ku garaacaya. Qolada kale wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dumar dhar xidhan haddana qaaqaawan. Saddex arrimoodba culimadu waa tilmaameen: inay maryahan yihiin maryo dhejisa oo jidhkii ku dhejisan oo xubnihii ruuxa dumarka a sifaynaysa. Bal maanta gabdhaheenna in badanoo ka mid waxay xidhaan u fiirso. Gabdhaha Soomaalidu meelay joogaanba in badanoo ka mid ihi waxay xidhaan maradaa la diiday bay xidhan tahay, dhejis, ama qurbaha ha joogto ama waddanka gudihiisa ha joogto ama meelo kale ha ku noolaadaane, kuwii aan isxijaabin kuwii ka soo hadhay maradaa la diiday bay xidhan tahay. Waa dhejis jidhkeeda muujinaya, ama qaybo jidhka ka midabaa muuqda oo qaawan, ama waa khafiifoo maradiiba jidhkiibaa laga arkaya. Saddexda kay doontaba ha noqotee, dhar bay xidhan yihin buu rasuulku uhi, waanay qaawan yihin oo xaqiiqanimay u qaawan yihiin. Madaxooda waxaad mooddaa hal hays leh geela kiisa hays kale kuriskiisu janjeero. Qaar baasay madaxa ugu guraya, madaxiiba la ciiray. Xaqay ka leexsan yihin, waa isjabinayaan. Raggana waxay sabab ugu noqonaya xaqa inay ka leexdaan. Maxaa yeele ruuxa dumar markay soo baxdo iyadoon xijaab xidhnayn, iyadoon xishoonayn, iyadoon Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayn, markay soo baxdo ee gurigeeda ka soo baxdo iyadoo isjajabinaysa, sabab waxay ugu noqonaysaa ragga inay markaa waxa weyan xaqa ka leexiso oo dariiqa markaa waxa weyan xaqa ah ay ka leexiso ayay sabab ugu noqonaysaa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu salaam noocaa iyo sifada hadday yeelato laa janna, jannada geli maysa buu rasuulku uhi alayhi salam. Jannada ma gelaya noocaasi. Walaa yajidna riixaha, urta jannadana heli maayaan. Wa ina riixaha la yuujadu masiirati kada wa kada. Urta jannada masaafo intaasoo dayrood loo socdo marka loo jiro yaa laga helaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, gabdhaheenna waxaynu ugu naseexaynaynaa inaanay sifadaa xadiiska lagu tilmaamay aanay yeelanine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay ka cabsadaan jidhkooda asturaan dhammaantii oo ragga ajnabiga ah ay ka asturaan. Maxaa yeele gabadha fariidda ah ee gaarida ah ee wanaagsan ee cafiifadda ee dhowrsooni waata ragga ajnabiga indhaheeda iska qarisa, indhahooda iska qarisa, ee markay soo baxaysa xijaab ku soo baxda, ee xishood ku soo baxda, ee aan jidhkooda u muujin rag ajnabi ka ah. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay xukumka qur-aanka iyo sunnada waa lagu sheegay dadka sinaysanaya xukumka ay leeyihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya dadka da macnaha waxa weye qofka aan guur hore soo marin, rag iyo dumarba. Waxaa laga yaaba dhalinyar badan inay ku ibtilaysay in xumaanta zinada leedhaha inaanay wax weynba u arag. Nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu ihi, waxuu tilmaamay qur-aanka, waxaa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Gabadha sinaysatay iyo wiilka sinaystay waa kuwan guur hore soo marin, mid walba 100 jeedal ha lagu dhufto, dadka hortooda ha lagu ciqaabo.
Naxariisna ha u gelina baa Alla yihi subxana wa tacaala, oo naxariisyo idiin qaban, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaa Ilaah iyo aakhira rumaysan tihiin. Mas-uuliyiintaa lala hadlaya, dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta Ilaahay subxana wa tacaala amar ka faraya inay waajibkan fuliyaan. Laakiin maanta ka waran, cid sinaysato la karbaashay maad aragta? Qawaaniin baa lagu bedeshay, qodobka intaayaad iyo qodobka intaayaad iyo xeerka kufsiga iyo ka kale caynkaasa. Xeerarkii Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, xeerar kaloo insaan samaystay oo did ku ah oo ka soo horjeeda ayaa dadka muslimiintii meelay joogaanba in badanoo ka midii maanta ay samaysteen. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu doonayaa mujtamac nadiifa oo xumaantaasi dhexdooda aanay ku faafin. Karbaasha oo garaaca baa Ilahi subxana wa tacaala. Dadka muslimiinta lala hadlaya, Ilahay iyagu kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Hadday fulin waayaan, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, dadka hortooda lagu ciqaabaya. Kii reer hore soo maray ka waran? Ila dadka qaar baa iimaan la'aani ku dhacdaa isagoo guur hore soo maray, rag iyo dumarba kuu doonaba ha noqdee. Ninka xaas horeo xalaala soo maray ee galmo xalaala sameeyey, walow hal marna ha noqotee, ee ooridiisii amaba xaaskiisii markaa waxa weya la kulmay, ama gabadha markaa waxa weeyaan nin hore oo xalaala soo martay, nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalam, xadiiska Muslim saxiixiisa ku jira min xadiid Cubaada ibnu Saamit: "Khuduu canii, khuduu canii, qad jacala Allahu lahuna sabiila." Waar xukunkoodii Ilahay baa soo dejiya, iga qaata. Ninka iyo gabadha kale sinaystay ee aan reer hore soo marin, 100 jeedal iyo sanad mastaafurina weeye. Gabadha iyo ninka reer hore soo marayna waxa weeyaan 100 jeedal iyo rajmin la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Habka hab u foolxun baa loo dilaya oo dhagax baa waxa weeya lagu dilaya, inta god loo qodo lagu aaso, dhagaxaasaa lagu wadayaa intay naftu kow ka noqonayso. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxa ugu dilay wakhtigiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii intay xumaantaa la yimaadeen weliba iyagu isa soo xidhay ee iimaankoodu soo dabay ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, na nadiifi, xumaan baanu ku dhacnay." Asbaabta sinada waxaa ka mid a, walaalayaal, in dadku khiirada iyo hinaasuhu uu ku tago, oo hinaasuhu wuxuu ka mid yahay iyo khiiradu qofka ninku u khiiroonayo ehelkiisa iyo caarkiisa iyo gabdhihiisa oo xumaanta waxa weyaan uu diidayaa, waa waxyaabaha zinada deyrka ka aweeye. Saxaabi asxaabta nebiga ka mid a ayaa wuxuu ihi: "Haddaan islaantayda nin ugu tago isagoo la jooga, seeftaa xagga ballaarana guma dhufteen, xaggaasaan waan ku kala jari lahaa," buuhi. Saxaabadu waa yaabeen ragga qaar ka mid ihi. Markaasuu rasuulku arrintii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu maqlay: "Atacjabuuna min khiirati Sacad? La ana akhyaru minh, wallaahu akhyaru minii." Ma khiirada Sacad baad la yaabantihiin, buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anaa ka khiiro iyo hinaaso badan, anigana Rabbi subxaana wa tacaala baa iga khiiro iyo hinaaso badan. Hinaasaha Alle iyo khiiradiisa Ilaahay ka hinaaso waa inuu arko addoonkiisa oo xumaan samaynaya ama gabadh addoontiisa oo xumaan samaynaysa. Taasaa Ilahay subxana wa tacaala uu ka hinaasaa. Xadiidkii hore saxiixaynkana kaasaynu ku soo sheegnay: Yaa ummata Muxamed, maa min axadin aghyaru min Allah min an yazni cabduhu aw tasni amatuhu, aw kama qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Khiirada oo yaraatay. Rasuulkuna alayh sala slam waxaa u tilmaamayba dayuuska kaleedhaa ee nabigu tilmaamay jannada inaanu gelaynin inuu yahay qof ehelkiisa iyo caarkiisa xumaanta ku daawada, gabdhihiisoo bilaa xijaab oo arkaya oo sidii sharciga ahayd aanu xijaabnayn, dabadeedna waxa weeyaan kama hadlayo. Gabdhihiisoo heesaha iyo aqaanida dhegaysanaya buu arkaya oo isweedhaaminaya, kama hadlayo, kama xumaanayo. Macnaha ehelkiisu xumaantuu samaynayo kama khiiroonayo. Dayuus inuu yahay buu rasuulku tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, asbaabta sinadu waa badan tahay. Maxaa lagaga badbaadayaa? Iimaanka oo la quweeyo, iimaanka inuu noqdo iimaan qawiya oo qofka gaadhiga waa adiga arkay oo beriiggaa qabta, soo maaha? Hadduu beriiggiisu xun yahay ka waran, waxaad ka qabaystiraa kama qaban kartid. Idan iimaanka ayaa qofka wanaagga ku dhiirigeliya oo dabada ka riixa, xumaantana isagaa beriig ugu ah. Waxyaabaha zinada ka hortaga waxaa ka mid a guurka in la badiyo, in lagu dadaalo guurka, in waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo maalqabeennada iyo cid kastoo suurto gelin karta guurku inuu yimaado da'yarta loo guuriyo, isagoo dadka arrintan ka soo bixi kara, mas-uuliyadduna gaar uga saaran tahay waalidiinta iyo madaxda iyo maalqabeennada Ilahi subxana wa tacala la hadlaya.
Waankaxu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraaa yuqnihim allahu min fadlihi. U guuriya baa alla yihi subxana wa tacaala dumarka ragga aan ooriye lahayn iyo ooriyaha markaa iyo gabdhaha aan markaa wax weeye rag lahayn u guuriya. Haddaad faqri iyo gaajo uga cabsanaysaan ba alla yihi subxana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haninimadiisa iyo hodantinimadiisa ku kaafi yeelaya. Ilaahay baa haniya. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa hani subxaana wa tacaala, addoommuhuna waa qaar baahan, haninimadiisa Ilahay ku kaafi yeelaya. Waraysta aabbayaasha iyo awowyaasha, waraysta imisaa nin isagoon waxba hayn, wax kooban hayay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaystay, guur xalaala markaa waxa weeyaan guursaday, dabeedna Rabbi subxaana wa tacaala dad iyo duunyaba u buuxiyey. Dhallinyarta isagoo nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku jira: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatasawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhallinyarooy buu rasuulku uhi alayh slat slam, qofka guursan karaya ha guursado. Guurkaasi isha ayuu xubin isha u fiican yahay oo qofku ishuu laabanaya intuu cid kale eeg eegi lahaa. Haddii suurtagal u tahay inuu guursado, ha guursado buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Guurkaasi ishiisuu laabanaya, ishiisa yuu fiican yahay oo qofku ishiisuu laabanaya, xubinta taranku u ilaalin badan yahay. Halka maanta gaaladu ay dadka muslimiinta u qaybiyeen bacda iyo waxaa kondomka laydhaa ee nijaasta ah oo maanta xataa meelaha goobaha caafimaadka innaga maanta laga helayo. Maxaa inoo keenay? Inagu dad islaamaynu nahay, maxaa bac inoo keenay? Ninka reerlihi reer beu leeyahay, ka kalena waxaa la yidhi ha guursado, haddaanu guursan karina ha soomo. Xubinta taranka guurkaasaa u fiican buu rasuulku uhi alayh slat slam, taasaa u ilaalin badan. Qofka aan guursanayn muxuu samaynayaa? Ma gabdhaha reeruhu korsadeen buu gidaarada u joogsanaya? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka aan guursan karin ha soomo. Dhallinyaro, waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix u arrintaasi ku sugan tahay, waa dardaarankii amarkuu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay haddaynu jecel lahay, Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala haddaynu jecel lahay, waa jecel lahay jacaylkiisa ilaah iyo rasuulkiisa Allah inagu arsaaqee. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka aynu hogaansano. Ka guursan karaya ha guursado, ka aan guursan karayna ha soomo. Guurkaasi iyo badbaadadu ku jirtaa. Zinada waxaa laga hortegi karaa, walaalayaal, in haddii wax la baranayo, haddii dariiq la marayo, haddii gaadiid la raacayo, in ragga iyo dumarka la kala durkiyo oo la kala fogeeyo, oo inankii iyo inantii wax baranaysay aanay dhinaca isku qaban. Dad badan oo iskuulla markaa waxa weeyaan haysta, khayr Allahas iyo arrintaa waa ku guulaysteen, oo hablihii iyo inamadii bay kala qaybiyeen, oo ragga iyo dumarkii baa la kala qaybiyey, oo qolo walba galaas gaara iyo meel gaara la fadhiisiiyey. Bixitaanka markay tahay laba kadinoo midna beriga u jeedo, midna galbeedka u jeedo, ayaa waxaa inamaduna bariga ha ka baxaan, habluhuna galbeedka ha ka baxaan. Waa arrin wanaagsan weeye. Qof kastoo iskuul gacanta ku haya, iskuullada dawliga ah iyo kuwa barayfatka ah ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa diiniga ah, mid walba in la kala ilaaliyo, labadaa jinsi la kala ilaaliyo ayaa zine lagaga badbaadaya. Zine waxaa lagaga badbaadaya, walaalayaal, inaynu ogaano oo aynu garanno cuqubada adduun iyo aakhiraba ka dhalanaysa ee aynu hore aynu soo sheegnay. Qofka saaniga dembiga iyo cuqubada ku dhacaysa adduun iyo aakhiraba, in cuqubadaasi adduunyada ay ku helayso, in aakhiro markaa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga horeeyo, inuu qofku intaa waxa weeyaan aynu ogaano. Waktigan waxaad moodaa aynu ku jirro aad iyo aad iyo aad bay u faafaysaa sinadu. Waalidiinta iyo mas-uuliyiinta waxyaabaha zinada lagu hor joogsan karo waxaa ka mid ah in dacwadda iyo khayrka faafitaankiisa iyo sidii ay ahaan jirtay in lagu soo celiyo, in dadka looga wacyigeliyo xumaanta zinada la laga wacyigeliyo, foolxumaday leedahay laga wacyigeliyo, oo xaafadaha iyo masaajidada iyo goobaha la isugu yimaado, iskuullada wax lagu baranayo, Meel kastoo ay suurtagal tahay tiifiyada dee maanta waxa weeyaan khayr Allaha siiyo True TV, True Cable TV, in badan baa arkay muxaadaraadka iyo duruusta meel gaara, channel gaara oo waxa weeyaan leyla wa nahaaran meesha haddaad gasho ay ka sii daynayaan. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yacni waxa weeyaan khayrkii oo aad markaa waxa weyaan meel fog qofkuu ku faafinayo. Sidaasi ka soo horjeeda tiifiyo badan iyo waxay shaqo ka dhigteen faafinta sharka. Sharkay faafiyaan. Waqtiyada sharka la faafiyo waxaa ka mid a waqtigaa sanadku bilowga yahay, sanadkii cusbaa ee miilaadigaabaa soo dhow. Mar alla markaa miilaadigu bilaabmayo, sharka ugu badan ay faafiyaan ee qaawanaanta badan ay faafiyaan ee heesaha badan ay sii daayaan ee rag iyo dumar markaa waxa weye dumarkuna ay qaaqaaweyn ay isku dhex daraan, waqtiga sanadka cusub iyo waxa sanadka cusub la idhaa weeye. Waxaan leenahay oon fariin u farayna aan leenahay, war nin waliba Ilahay ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu addoon waliba hortegi doonaa, isagoo kelidiya baa la horgeyn doonaa, isagoo qofku aan ehel wadan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu hortegaynaa. War Ilaahay laga cabso subxana wa tacaala. War xumaanta yaan la faafinin, war wanaagga ha la faafiyo, oo sharka yaan la faafin, oo khayrka ha la faafiyo. Waa loo qorayaa qofka, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, wixii uu horumarsaday iyo intuu adduunka ka tegay wixii uu dib marsaday waa ka hadhayaan. Balo fiirsa maanta, qofna shar baa ka hadhaya, qofna khayr baa ka hadhaya. Ilaahay kuwa khayrka ka hadhaya liiskooda Allah inagu daro. Intaasaan jecel inaan kusoo gunaanado. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Walaaladeenna inoo soo diyaariyey majliskan iyo kelmaddan inaynu halkan ka sheegno, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qolada marka waxa weeyaan iclaanka True Table TV, Ilaahay subxaana wa tacaala TV-ga True Cable TV la ydhaa, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa u ducaynaynaa xaqiiqatan. Anigu mar iyo laba iyo saddex iyo afar in badan baan arkay iyagoo goobaha khayrku ka soconayo waxa weeyaan yimaada oo deedna nashrinayo oo faafinayo oo duubayo, dadka kale sii gaadhsiinaya. In badan baan arkay. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Mas-uuliyiinta iyo dadka hantidaa leh Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dembigooda Allah ku dhaafo, ehelkooda iyo ubadkooda Allah ugu barakeeyo. Cid kastoo wanaagga ka qayb qaadatana Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkaa intii aan fadhiya khayr iyo wanaag wixii aan sheegay Ilaahay bay waafajiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baan uga mahadnaqaya. Shar iyo dembi iyo gaf wixii iga soo yeedhay naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka ahaaday, Ilaahay baana subxaana wa tacala uga toobad keenaya. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaanu ii qabana Ilahay subxaana wa tacaala iga dhaafo. Idinkana waxaan Ilahay subxana wa tacala idinka baryaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku ammaanay hadalka intay dhegaystaan kuwa hadalka markaa kiisa wanaagsan raacaya. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. U bushaaree baa Alla yihi subxana wa tacaala kuwa hadalka intay dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya. Kuwa wanaagsan ee caqliga lihi waa kuwaasiba Alla yihi subxana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu khaatumada inoo sugo, oo khaatumada iyo maalinta u dambaysay adduunyada aynu ka baxayno in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka inagu dilo, inagu nooleeyo, khaatumada inoo sugo. Waalidiinteenna dhintay Ilahay subxana wa tacaala u naxariisto, waalidiinteenna noola Ilahay subxana wa tacaala u dembi dhaafo, jannada fardowsa Ilahay subxana wa tacala inagu kulansiiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.